Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay dunida meel walba idin nagala socotaan. Kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
Meeshaan kasoo qaaday adresska Doge Dash Coin Market Capka. Hadduusan ku jirin CoinGecko, hadduusan ku jirin meesha aad kasoo heshay, iska hubi inay meel sax ay tahay. Siiba coinanka cusub haddii yihiin kuwo la yaqaano, badanaa lagama helo Coin Market Cap iyo CoinGecko. Telegramyadooda ay kusoo qoraan, meelahaasaa laga soo qaataa. Okay, inaan iska gadaan rabaa marka hadda. Markaan rabo inaan iska gado, bankigaan imaaday, maalin kadib uu ii kacay, waa connect gareeyey, trade baan dhahay, tradekan imaaday. Okay, waxaan raadinayaa coinkii aan gataan raadinaya. Doge Dash waa kana. Lacagtee rabaa inaan ku gado? Any lacag, BUSD haddaan rabo kanaan ku bedelayaa, haddaan rabo belt it's not yani qasab maaha BNB inaan ku celiyo, USDT haddaan rabo card, macnaha wax isku bedelid waa meeshan wax la isku bedelaa. Okay, haddaan kuli gadaayo. Okay, wuxuu ii sheegay marka inaan ku gadi karo shan dhibic maaragta ay ii noqonaysaa lacagteeda. Slippage waa ogaa 10 waaye. Muxuu i weydiiyey marka? Muhiimadda halkan waa marka fiiri. Marka coinanka scammerka ah lagu dhahayo oo lagu dhacayo, coin scammer waa gadatay ama coin aadan lahayn lagu soo diray. Coinka lagu soo diray wuxuu kaa rabaa permission aad siiso, enable Doge Dash ama aan Francis approve inaad sameyso. Inaan approve siiyo, inaan kala bedeli karo, iga baxsan karo coinkiisa, aan lacag qaadan karo ayaan approve garanayaa. Fiiriya, markaan ku dhufto wuxuu ku dhahay aqriya, aqri qoraalkan. Muxuu ku dhahay? Do you trust this seat? By granting this permission, you are allowing PancakeSwap to withdraw your Doge Dash. Yani intaas waa fahmi kartaa malena. Waxaa ogolaanaysaa in withdraw aad ku sameyso Doge Dashka inaad ku sameyso. Okay, badanaa intana waxaa noo ah aniga, fiiri, unlimited aa noo ah. Haddaa limit garaysane coinka waa yareyn kartaa limitka, custom limit waa ka dhigi kartaa. Tusaale $1 aa ka dhigtay, laakiin adigana hadhow $1 ka badan ma gadi kartid. Okay, marka coinanka aad siinaysa, approveka aad siinayso, you have to make sure inuu coin saxan yahay. Coin scam hadduu yahay, permission aad siiso, marka aad seexato oo kaa daldalana kaa baxsanaya, ilan permissionka waa kan laisku haysto, waa kan waay. Okay, waa gadaynaa coinka oo soo noqonaynaa permissionkaas sida hadhow looga saarayo. Waa inaad sameysaa approve ama enable. Enable markaad dhahdid, view kaa gosanaya. Kadib ayaa waxaad samayn kartaa swap, inaad coinkan waa bedeli kartaa, coinka rabta waa bedeli kartaa. Coin walba oo cusub haddaadan approve sameynin ma swap garay kartid. Approvekana haddaadan waa hal mar waaye, haddaadan kala noqonin. Hadda approveka saa unu siiyey, forever u siiyey. Haddaana hadhow kala noqonin ee permissionkaas, mar kale ima weydiinaya approve coinkan. Anytime aan gadaayo, swap la sameynaya, aan iska gadaayo. Laakiin marka aad gadanaysay, asaga already wuu soo sameeyey approvekiisa, waa ka gadanaysaa, wax lagu weydiinaya ilaa aad wax gadanaya, wax gadanaysaa. Ninka wax gadanaya waa inuu ogolaado in wax laga gadan karo. Ada hadda inaad gadi kartid waa inaad ogolaataa approve, waa sidaas. Okay, hadduu approve gareeyo, way iga baxday, swap baa ii soo hartay. Okay, waa ku dhuftay, kuli gadaan dhahay, swap aan dhahay, confirm. Haddaan rabo BNB aan gadi karaa, haddaan rabo coinka meesha USDT tahay BNB aan ka dhigan karaa, haddaan rabo BUSD aan ka dhigi karaa, adaa choice iskale. Okay, USDT aan ka dhiganaya marka, bedel aan dhahay. Waan bedelay. Okay, ku darso maadaama hore uusan igu jirin. Alright, confirmation. Alright, wuu ii gadmay $5 32 USDT ayaa ii soo gashay. Okay, next time haddaan hadda ma haysto, haddaan Doge Dash gato, aan rabo inaan iska gado, ma gadi karaa? Haa, waa without oo ah permission la'aan. Waa ku celinaynaa haddaa waa isaa aragtaan, mar labaadaan gadanaya hadda. Fiir, Doge Dash dollarkan wuxuu bedelayaa Doge Dash. Hadda USDT naftirkiisa wuxuu iga rabaa, fiiri, approve inaan asagana bedeli karo USDT naftirkiisa. Okay, BNB gaan ku gadanaya. BNB ma rabo, waayo BNB ii yaalay. NF igu mahamiya.
Okay, 0.001 dheba. Okay, maaragta iguma baahan, laakiin lacag walba oo cusub oo soo gasha aanan BNB approve bay kaaga baahan tahay. Okay, tana hadda approve sameynaya ayadana. Markaan approve sameeyo, ogolaansha inaan USDT ga anigana laga baxsan karo ayaan sameynaya. Kuma qasban inaan Doge Dash kaliya, waayo coinka markaan approve gareynayo for any coin walbaan approve gareynayo, uma approve gareynayo Doge Dashkan kaliya, waayo coin walba kusoo galo inaad wax ku bedesho waa inaad coinkaas approve gareysaa. Ha tusaale Doge Dash ma bara, waxaan gadanayaa tusaale coin kalaan gadanayaa, waxaan gadanayaa BTC. Had already waa soo suubi, maaragta, igama baahan. Haddaan aan gadanayo BUSD, haddaan u bedelayo, igama baahan. Waa marka coin walba approve kaa rabaa. Okay, hadda waxaan gadanayaa marka Doge Dash mar labaad gadanayaa. Markaan gato inuu approve na weydiinayo in kalaan rabaa inaan ogaado. Okay, gadaan dhahay, waan gatay. Okay, Doge Dash ha iisoo galo. Waa xasuustaan Doge Dash hadeed waxaan siinay approve aan siinay. Okay, Doge Dash hadduu iisoo galayaa marka. Alright, okay, Doge Dashkay waa iisoo geliyey. Waxay Doge Dashkay maxaa ii bedelmin? Ah, yeah, iisoo geliya. Okay, hadda Doge Dashkay u yaalaa. Doge Dash hadda haddaan rabo inaan bedelo, approve ma baahna, you see. Okay, ma USDT kaliya maya. Haddaan rabo BNB, BUSD aan rabo inaan ku gado, ma baahno, you see, uma baahna inaan approve sameeyo. Already waa soo sameeyey. Haddaan sameyn lahaynin approve igu wadi lahay. Okay, PancakeSwap sida horta wax loo gato waa sidaas. Waa ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa, waxaan rabay xitaa permissionka si loo qaado waa revoke si loogu sameeyo. Revoke sa loogu qaado permissionkan aan siinay saan ugu dhigo si haddana uu ogolaanshihii aan ula soo noqon lahay inaan sameeyo. Haddaa ujeeda haddoo haddaan coinkaan rabo inaan ku bedelo, igama baahno revoke. Anytime coin walba lagu bedeli karaa. BTC haddaan rabo inaan ku bedelo, no problem, waa Doge Dash waa approve garay. Marka waxaan rabaa inaan ka saaro ogolaanshahan ka saarayaa. Hadduu swap baa samayn karaa, ogolaanshaha ka saaraya inuu kusoo noqdo hadeed oo kale approve i weydiiyo. Okay, approveka si loogu saaro, revoke lagu suubiyo, saddex weyaa jirto. So caawa waxaan tusayaa laba weyaan tusayaa. Labadaas wey, tan saddexaad waa ka qaalisan tahay madowga la talinaya, laakiin xagga oo security waxa kagama dubna labada qeybo kale. Marka feegiisa badan mar walba oo aad sameynayso approve ama enable aad sameynayso, aad ogolaanayso, permission aad bixinayso, marka lacag dirayso, markaa contribution sameynaysid, marka kulli mar walba fee kaa baxay, mar walba fee kaa baxay. Laakiin feegaas waa ku qasban tahay, yani bilaash ma jiro meeshan, waa lacag. Okay, tan ugu horeyso oo aan ka bilaabeynaa, waxaad aadaysaa BscScan. Ka hanoo furnaado, waxaa inta imaanaa BscScan, BCS, maxaa BSC kan. Haddaadan adresska saxda aadan helaynin oo aadan helaynin, imaa halkan. Markaad timaado, waxaad timaadaa ku dhuf halkan, waxaad dhahdaa view explore BscScan, kasaa keenaya. Okay, adresskeygan koobiyeysanaya, waa ii koobiyeysanaya. Markaad timaado BscScankaa timaado, waxaad imaanaysaa more. Aaway more? Markaad timaado, waxaad raadinaysaa meeshaan aan hadda aan taabanayo, meeshaan aad ujeeda maxaa ku qoran? Token approval. Token approval kaan ku dhufanaya. Qaarta horta waa joogaan soo maahan, mise waa keligaa iska qeynaya? Ah, waa la joogaa. Okay, token approval ka imaanaya, adreskeygii ayaan gelinayaa. Adreskeygii oo wallet adresskii aan soo koobiyeystay ayaan gelinayaa. Okay, aan adresska dad bisha iska ka koobiyeyey, laakiin intan waa ka koobiyeysan kartaa, isku mid waaye, maadaama ilkii waa kana 64 oo dambe copy. Okay, tir. Okay, waa loo wada jeedaa. Search dheh. Search markaa dhahda, fiir, wuxuu ku keenayaa inta coin aan approve gareeyey ayuu keenayaa. BUSD, US tetherka ahay haddii lama approve gareynin, Spark Lab oo hadda kahor aan haystay iyo Doge Dash ah. Okay, hadda marka Doge Dash meesha noo yaalo, waxaan rabnaa asaan u fahano, asaan approve ka qaadaya, kadib inuu approve ka qaadnay iyo in kale bankigaan ka ogaanina. Okay, markaan halkaan imaado coinka aan rabay, halkan ayaa wuxuu leeyahay horta marka muxuu iga rabaa inaan connect gareeyo. Fiir halkaan, fiir maxaa ku qoran: connect web 3, connect web 3 aan taabanaya. Waayo inaan approve ka aan ka qaado waa inaan walletkayga he, walletka uma yaqaano, walletka waa inaan u sheegaa ku connect gareeyo. Walletka aan rabaa ku connect gareynaya MetaMask. Okay, connect dheh. Markaa connect gareysid, okay, mar haddaan connect dheh, description ku siinaya. Marka wuxuu ku leeyahay iska akhrinta Ingiliishka yaqaano, macnaha wax oo guarantee iyo waxa kuma siinaya lacag haddii kaa rabto kale eega mas'uulka mar walba description ku siinayaan, ama ha saxsanaada ama ha qaldanaada. Okay, hadda ii connect garaysan yahay. Marka hadda waxaan rabaa Doge Dash maadaama ii yaalo, asagan ka qaadaya approve-ka. Maxaa ku qoran meeshaan? Revoke, click to revoke. Ma aragtaa? Ku dhufo. Maxaa ii soo baxay? Token addresskii, spenderkii, revoke aan leeyahay. Okay, wuxuu weydiinayaa 13 senti ayuu weydiistay inaan aqbalo. Okay, confirm aan dhahay. Okay, waa sugaya confirmationkan sugayaa. Kadib bankigan ku naqanaynaa, kan iska xir. Okay, confirmationkan sugaynaa. Okay, confirmation waa aragtaan, confirmed transaction. Alright, hadda revoke waa ka qaaday. Hadda haddaan dhaho, fiiriya, refresh aan dhahaya, Doge Dash waa inuu halkan ka baxaa. Okay, ama search la dhaha bis, wax kale ha dhihin ilaa adresska ku jiro. Doge Dash wuu ka baxay. Haddaan connect dhaha xataa Doge Dash wuu ka baxay. Ja kamid ma ahan adressyadii aan permission c kamid ma ahan. Bankigan kusoo noqonaya hadda. Marka bankigan kusoo noqonaya, refresh ka dheh kan. Okay, always connect wallet uu ii yahay. Doge Dash ha qabsado. Doge Dash, okay, Doge Dash raadi, waa kana. Waxaan ku bedela coinka rabto dooro, BUSD aan ku bedelayaa, max aan dhahayaa. Okay, soo qabsado. Weli ma soo qabsanin. Okay, halkan maxaa rabtaa marka? Aw swapkii inaa approve gareeyo waay, wuu ka baxay waayo anaa kasoo qaaday. Okay, USDT aan dhahay ku gad is the same. Refresh dheh daaratid all coinka rabtid samey, adoon dhihin waa kasoo qaadatay, waxaa tiri ogolaanshii waa kala naqday, ma ku gadmaayo coinkaas ilaa haddan mar labaad permission aan soo siiso. Okay, awa Doge Dash xer. Okay, you see, mar walba wuxuu detect gareynayaa inuusan ahayn approve oo ogolaanshihii lagala naqday oo si coin cusub yahay. Marka waxaan ku qasbanahay coinka haddaan rabo inaan gado mar kale inaan haddana approve gareeya. Marka mar walba coin aad gadato problem la marka iska gato aad ka dhamaato, kala soo noqo permissionka. Haddaaba seexanaysa, ka soo noqo permissionkaaga, revoke ku sameey. Hadhowti maalin kale ama qasab ma aha 13 centi is not wax weyn ma ahan, laakiin waxaa ka muhiimsan security-kaaga ka muhiimsan, fahmaysaa? Okay, hadda haddaan inta kusoo noqono, fiiriya, USDT iyo Spark Lab ayaa yaala. Haddaan kan ka qaado USDT, hadhow haddaan helo USDT gaas ma gadi karo inaan mar labaad aan soo siiyo haddana approve permission aan soo siiyo mar labaad. So waxaan u malaynayaa inaad fahanteen. Okay, hadda isaan u gado waa ku qasbanahay inaan aqbalaa permission aan siiyaa, sida deed oo kale fee iga qaadanaya, kadib ayuu ii gudbinayaa swapka, markaas ayaan gadi karaa. Okay, hadda marka swapkaa soo baxay, anaba wuu ka baxaya. You see, everyone waa arkaa umalaynayaa. Refresh dheh. Okay, Doge Dashkii soo qaado. Waxaa rabta ku gado ama USDT ku gad. Okay, you see, swap uma baahna markaan, already waa soo siiyey. Haddaa inta ku noqotid markaa refresh dheh, halkaa inuu soo galo waaye. Waa ka coininkii wuxuu ka mid yahay coinanka aan soo siiyey permissionka waaye. Okay, qaybta labaad ee lagu sameeyo revoke waxaa ku samayn kartaa seedkan ah V3 v2unrekt.net. Okay, markaan kan imaado waxaan leeyahay connect wallet aan leeyahay. Connect wallet markaa dhahdid is the same, asiga wuxuu ku keenay dhammaan. Mar walba uma baahno connect, connect uma baahno. Okay, wuxuu keenay, fiir, saddexda xabaa naqaana: dash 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 and dash dash USDT Spark Lab. Okay, kaliya maxaan sameynayaa? Fiiriya, hadda intaan ka qaadayaa. Hadda aniga swap noo yahay, mugtahay, waa ka qaadayaa. Markaan ka qaado sidii uu kusoo noqonayaa. Okay, revoke dheh. Intii uu goosanaya lacagtii, revoke aan sameeyay, confirm aan dhahay. Markuu ku revoke gareeyo intuu calaamad sax ay soo saarayaa. Okay, confirm. Okay, bankigan kusoo noqonaya marka. Okay, refresh aan dhahayaa. Waa refresh maan ama hadduu u detect gareeyo asaaba qabsanayo. Aan bedelo hadda, bedel fiirdo kusoo noqono. Wala exactly, ma aragtaa? Wax kale aan samayn, wuu detect gareeyey in laga qaado, wuu arkay isla markii. Marka ma ii gadmaayo. Marka labada way lagu suubin karo waa kan V2 unrektka ama BscScanka. Kan marka wuxuu ku fiican yahay, xataa wuxuu haddaad Matic ah haysato waa ku samayn kartaa. Waxaa kaloo oo Ethereum ku samayn kartaa. Intaan oo blockchain ayuu compatible ku yahay. Aban soo maaha? Network la bedelaysaa, connect aad dhehaysaa, wuu kusoo qonayaa. Hadda marka intaa fiiris, halkan wuu ka baxay meesha, labadana ku harta. Hadda refresh aan dhahayaa. Haddaan refresh markaa dhahayd, connect ku dheh. Maaragta sidii kii oo kale waa BscScan. BscScan kana fiiri. Hadda fiiri, refresh aan dhahayaa, wuu ka baxaya. Is the same way ee wax u qabanaya, isku mid waay. Saas ugu saaraa. Marka revoke si loo suubiyo waa sidaas. Ana badanaa marka habeenkii waxaan iska gadgado ama coinkaas aan iska gado, haddaan ku kalsooneynin, waa ka saaraa meesha. Revoke aan dhahaa, bye bye. Maxaaba asaga oo la dhahayaa coinkaas lagaa soo raacay iyo waa sidaas. Mida kale waxaan rabaa inaan kugu daro oo idin raacinayo. Okay, markaad timaado, fiiriya, qasab waa address coinan aan garanaya ku jiro tokenada. Fiiri, coinkan waa laysiiyey, waa laysiiyey, waa laysiiyey. Kan haddaan soo qaado matalan, lacag fiican uu ii sheegaa. Fiiriya, waa koobiyanayaa. Okay, bankigaan imaanayaa, maadaama aan haysto gadaan dhahayaa. Okay, accept aan dhahay. Okay, meeqa waay? $715 laysii free. Ma aaminsan tahay 715 inay tahay lacagtan? Wax kale lagama rabo, intaan inaan dhahan laga rabaa. Approve aan siyaa laga rabaa, permission. Ma ku gadmaayo. Haddii approvekii aad dhahday uu ku gadmay oo lagaa xadin, ogolaansho kalaa kusoo baxay, macnaha ma ku gadmaayo lacagta. Waxaa lagu leeyahay waxaas taabo ama waxaas taabo lagu leeyahay. Marka coinanka halkan kugu jira is fiir, halkan fiir, fiir. Hadda business ka xataa wuu bilaabay qaarkood. Fiir meeshan maxaa ku qoran, waa arkaysa soo ma? So fiir profilekiisa, fiir maxaa saaran, calaamad waxaa saaran oo shakiyaa saaran. Intana fiiri, hadda markii hore ma lahaan jirna xataa intaan, laakiin hadda way bilaan waarin xataa majida waa la waargaranayaa. Intaan haddaad wax ku fahmi weyso, hadda laamiga adaa is dhigay in lagu dardaro, adaa diyaar u ah. Hadda kanaan ku dhaqanaya, haddana fiiri. Okay, hadda kan warning ma laha, miska qaadanay? No, ogow, adduun crypto naxariis ma taalo. Cid coin free kugu siinayso ma jiro, no one. Adresskaaga maalinkii lasoo helo ayaa wax lagu soo diraya. Fiiriya, coinkaan aan fiirinaya, meeqa waa lacag u siinayaa? Ma qabsanaya. Ka refresh leh. Okay, liquid ma lahanba afaan soo maha, waa laga saaraa malinaya. Okay, so waxaa ogaataa ma jiro coin free ah wax la dhahayo ma jiro.
Waa inaad taxadirtaa. Coinka intuu iga yimaado muxuu yahay? No, iska taaban. Anaa maa gata? Maya, iga daay, hata taaban. Haddaad taabata sida kaanka, haddaad taabto oo approve iyo waxaan sameeyo, xagee ka dhacda lacag intaan la eg? Fiiraad lacagta ii taal afar meeqay hadda dhaweyd, hadda waaba yareed, hadda waaba sii badatay, waxay sii maraysaa 49,509. Yaa siinahay? Waa jeclaan lahay. Don't touch it, taas ku taaban, ha approve gareen. Okay, akhyaarta, intaasaan kaga baxay. Wixii su-aala aa qabtaan waa idin furan tahay, qof walba su-aashuu rabo weydiin karaa. Waa mahadsantihiin. Intaasaan rabay inaan asxaabta la wadaago.
Wixii su-aalaana insha Allah muuqaalkan hoostiisa ayaad noogu reebi karaysaa. Waana saaxiibkiin sidkooda dhahayo, crypto waa hawd, hawdkeeduna ma wanaagsana in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid la mid ah aan ku kulmi doono, crypto hawdkeeda ayaan lagu fogaan, fursadahana yaan la dayicin. Sidaas iyo dhabaadino dhowr kulantan iyo amaan Allah.